Badiba madax dhaqameedka beelaha dega degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa iyo gobolka Hawd oo maanta kulan warbaahineed iskugu yimi gudaha magaalada Hargeysa ayaa xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inay faraha kala baxdo khilaafka ka dhexeeya ganacsada Axmed Geelle iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Madax dhaqameedkan ayaa sheegay in khilaaf uu u dhexeeyey muddo ganacsada Axmed Geelle iyo madaxweynaha Jabuuti, balse xukuumaddani ay u muuqato mid u xaqlinaysa dhanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti.
Hantida halkaa uu ku lunsaday waa 128 milyan. Sanad kastana waxay soo saaraysay way qorantay. Inta uu joogay iyo inta uu sii jooga weligiibaa sii jooga hadduu doonayo, laakiin annaga way noo qorantay. Hantida iyadu ma baarxigaroobayso, meelunbay ooleysaa, daaraha iyagu way noo oolayaan. Somaliland de waxaynu nidhi annagu waanu gosanno, dowlad xore baynu nahay, dowlad xore baanu nahay, meel walba ka xoroodo, Xamar ka soo goosata. Ismaan lahayn dee Jabuuti bay u geli, xaggan waynu ka soo goosannay, Jabuuti bay daf odhan doontaa, ismaanaan lahayn dee. Waxa xukunka Jabuuti intuu soo raray Hargeysa keenay ee ansixiyey ee yidhi kanaa saxa, goortan maxmiyad ka tirsan Jabuuti aynu noqonayna waynu isweydiinaynaa. Waxaas waa dee waa istaamkii dee Somaliland wey. Shaambadahaasina waa shaambadihii wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda cadaaladda. Maxkamaddii sarena way ku raacday, xeerilaaliyaha guudna waa taa laga sheekeynayay. Arrintanna waa arrin dee qaranka Somaliland wax weyn u dhimaysa. Dee waxay ka saaraysaa sharciyadii iyo jiritaankii aynu ku faanaynayba, labaduba way lumayaan. In badanna dulqaadka iyagu wuu socdaayo, waxaa tusaale dee kuwa inaanu wax badan u dulqaadanayno oo aanu Somaliland wax badan dee ka ilaalinayno. Waa naga talo, xumaan dooni mayno, uma jeclin in nala gashado, laakiin dooni mayno.
Nafta inuu noolaado kulamo balo madaxweynaha Jabuuti cimrigii garantiin ma hadda ma noolaanayo, laakiin ubadkiisa u taalla. Nin walba dhintada dee ubadkiisa buu ka tagaa. Taa waxaanu leenahay dhintada aad dhigtay ubadkaagu bay u taalla. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, madaxweynayaashii kaa horreeyey arrintani Somaliland way kaa soo horsa, way u timi inta aad xilka qabanin. Waa arrin hor joogsaday oo laga wada hadlay oo arrintaa dee Jabuuti lagu celiyey ayay ahayd marka hore. Laakiin maanta waxaa caddaatay in Somaliland haddana la yidhi maalkii ina Cismaan Geelle baaqiga Hargeysa ilaha lasoo dhaco, haddana lasoo qabto oo lasoo qaado ina taalo. Arrintaa dowladda Somaliland ayaa ku ceebaysan.
Haddii la isku dayo in loo soo waarido in Somaliland ku burburto, ku burburi mayso, laakiin waxaanu leenahay Muuse Biixi Cabdi oo wax ka qaba arrinkaa.
War waxaan leenahay kuwa wax qorqoradow iyo kuwa wax qoray iyo cidda ka dambaysaay, hadumin Somaliland haddaa Ilaahay taqaaniin oo islaamtihiin. Maxkamadda Jabuuti go'aankay soo saartay yaanu ku raacnay. Hooyadiiba bee sheegtay, hooyadood baa bee sheegtay. Waar inamada iska yidhi aad yar baan ku raacnay Jabuuti, kii maalkii dhacay ee weli daba socda ee aan waxba kaga tegin, wuxuu dhul lahaa iyo wuxuu gaadiid lahaa iyo wuxuu maal lahaa Jabuuti aydee taalle. Warsan reerku meelu joogaba, guda iyo debed, ciidan iyo qaran, waxaan leenahay waxay halkaa ka soo baxaanu eegaynaa. Ka noqosho iyo maxkamad la keena inamada iyo ka noqosho yaanu sugaynaanu eegaynaa. Wixii ka dambeeya tala reer baa meel taal, siyaasi, waxgarad, habar, oday, gudo iyo debi talo isugu imanaya, wixii laga yeelaya baa laga tashanaya.
Axmed Nuur Ciise Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.